Maamul goboleedka Waqooyi Bari horta waa xididka keliya ee midnimada Soomaaliya ay ka dhiban weyday. Waa meesha keliya oo Soomaali, Yaasiin, oo isku haysa. Haddaysan maamulkaasi ausan jiri lahayn, Soomaali mar hore ay kala dhaqaaqi lahayd. Maantana fariin baanu dirnay. Fariintaasna waxaanu u dirnay gooni goosadkii iyo xoogaagii haraadigii Imaaraad ku haray. Sidaad la socotidba, Imaaraad waddanka waa laga saaraya.
Waa gartay.
Marka xaaladda marka haddeer Laascaanood waxa iskugu yimi miidii Soomaaliyeed.
Waa tahay, dhegaystayaal, daawadayaal, halkaad nagala socotaan warbaahinta. Waxaan khadka taleefonka kula xidhiidhay Maxamed Aar oo ka mid ah wafdiga Suldaan Siciid Maxamed Garaase oo isagu ku sugan magaalada Laascaanood, islamarkaana hordhac u ah wafdiga oo ka hormaray kuna sugan caasimadda Waqooyi Bari ee Laascaanood. Maxamed, ku soo dhawow warbaahinta.
Waa ku dhowahay warbaahinta Fighting Media. Yaasiinow, si gaaraan kuugu mahadcelinayaa adiga iyo dhammaan howlwadeennada Fighting Media. Aad baana kuu salaamayaa, aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa telefoonka isku helay inagoo anigoo ku sugan caasimadda maamulka Waqooyi Bari, ahna caasimadda labaad ee Soomaaliya.
Aad baad u mahadsan tahay mar kale iyo mar kale, Maxamed Aar. Waan ku soo dhaweynayaa. Bal waxaad iiga warantaa wafdigaad hordhaca u tahay ee Suldaan Siciid Maxamed Garaase uu hogaaminayo ee aad gogolxaadhka u tahay, horena aad u ahayd falanqeeye weliba guud ahaan siyaasadda dalka iyo magaalada caasimadda iyo fuudda kusoo qulqulayaba, xaalku siduu yahay?
Yaasiinow, aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeye magaalada anagu wafdi baan anagu hordhac u ahayn oo waxa weeye hogaaminayo xurmadla Suldaan Siciid Maxamed Garaase. Waxaana naga soo horreeyey siyaasiyiin iyo waxgarad badan oo uu ka mid yahay siyaasi Xasan Shiraabgaal. Marka xaaladda haddaan waxa weeye qiimeyn yar ku sameeya xaaladda maamul goboleedka Waqooyi Bari, maamul goboleedka Waqooyi Bari horta waa xididka keliya ee midnimada Soomaaliya ay ka dhiban weyday. Waa meesha keliya oo Soomaali, Yaasiin, oo isku haysa. Haddaysan maamulkaasi ausan jiri lahayn, Soomaali mar hore ay kala dhaqaaqi lahayd. Maantana fariin baanu dirnay. Fariintaasna waxaanu u dirnay gooni goosadkii iyo xoogaagii haraadigii Imaaraad ku haray. Sidaad la socotidba, Imaaraad waddanka waa laga saaraya.
Waa gartay.
Marka xaaladda marka haddeer Laascaanood waxa iskugu yimi miidii Soomaaliyeed heer kasto ay yihiin. Madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihiina waa la sugayaa. Berri wafuud baa degaysa, saadama wafuud kalaa degaysa. Annagu waxaan hordhacnahay halkan waxaa la sugayaa caasimadda Garow. Waxa kasoo ka cibtimaya xurmadle Suldaan Siciid Maxamed Garaase oo door Suldaan Mideeye oo door weyn ku leh gobollada tan Waqooyi Bari. Caawana dabaaldegiisa si weyn baa looga dareemayaa iyo soo dhaweyntiisa caasimadda maamulka Waqooyi Bari.
Warar baa sheegaya, Maxamed Aarow, in Siciid Cabdilaahi Deni iyo xukuumaddiisu ay dadka aan Puntland laga soo bixi karin. Waxaad arrintaas iyada ma waxba kama jiraanba?
Arrintaasu rajiimka hadda Siciid hogaanka u hayo oo iyo tiimkiisu waa isku dayeen, laakiin waa u socon weyday. Mana ahan wax caqliyadda saliimkaa qaadan karo. Taladii awal buu taladii Puntland la lumay oo haadaan kala dhacay. Haddana wuxuu rabaa dadka shacabkaa oo caamada ah inuu caqligooda ku ciyaaro. Marka ma ahan waxa weye, Yaasiinow, hadda sidaad la socotidba, Imaaraadkii waxa weye fariin baa loo diray, deegaanada Soomaaliyeed oo dhan isaga baxaa la yidhi. Waxa weeye isagu weli wuxuu isku sii dhejinayaa oo weli ka aamusan yahay midnimadii Soomaaliya oo waxa weeye lagu soo duulay oo waxa weeye Netanyahu iyo tiimkiisu kusoo duuleen buu weli dib isugu dhigayaa oo ka aamusan yahay oo waxa weeye haddana wuxuu ka hadlayaa, wuxuu leeyahay siyaasad Soomaaliyeed buu ka hadlayaa, isagoo aan weli midnimadii Soomaaliya ka hadlin. Hadda waa arrintaad ogeyd ee qulubta Soomaaliyeed midaysay.
Marka dadka reer Puntland, sidaan ognahayba, marjacoodu dastuurka waxaa ugu qoran inuu marjacoodu yahay dhaqanka. Suldaankuna wuxuu ka mid yahay salaadiinta Puntland ugu waaweyn. Marka dadka suldaanka miyaa loo diiday in lagu celiyo magaalada Garoowe, oo arrintaas miyay jirtaa, mise iyo weliba dad kale oo shacab oo siyaasiyiin oo soo bixi lahaa?
Yaasiina, waan kuu sixay. Suldaanka ma ahan, suldaanka waxa weeye ma ahan dadka uu isku dayay Siciid inuu hor istaago.
Suldaanka ma hor istaagi karo, suldaanka ma ahan, waa dad kale oo shacab ah oo dhismaha iyo caleemasaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Waqooyi Bari u socday buu isku dayay inuu celiyo, waana u suurtageli weyday. Sidaad la socotidba, waxa weeye marjac, waa runtaa, marjac ismada dhaqanka Puntland u ah. Siciid iyo tiimkiisu taladii waxay ka dhagacadeegeen isimadii dhaqan, waxay ka dhagacadeegeen culimadii oo aad ogeyd siday uga hadleen. Waxaa baraha bulshada Siciidina ku bixiyaa dhaqaale 1 malyan iyo dheeraada si uu mataqaanaa loo jaa'ifeeyo culimada iyo ismada dhaqanka. Marka arrintaasuna waa mid iska soo afjarmaysa. Yamaarad hadduu ina daayey, Siciidna waa ina daayey. Intaa ku bishaaraysa, Yaasiinow, ummadda Soomaaliyeed shakhsiyaadka khatarka ku ah waa Axmed Madoobe iyo ninkaas Siciida.
Waa gartay.
Iyaguna Imaaraad bay salka ku hayeen, iyaguna Imaaraad bay salka ku hayeen. Imaaraadna hadduu hadda marada loo taagay, ayagana waa waxa weeye salkay dhulka ku dhufanayaan, wakti badanna ku qaadan mayso. Marka aad baan ugu faraxsanahay meeshaan hadda aan joogno waa xididkii naftu kaga jidhay Soomaaliya oo halbuulihii isku hayay weeye, caasimadda maamulka Waqooyi Bari hadda caawa aan ku sugannahay. Waxaa kaloo marka wafuud badan oo heer kasta joogta oo Soomaaliyeed baa ku sugan oo hadda aanan hebel iyo hebel usoo koobi karin. Ilaa berri ilaa saa dambana way soconayaan, toddobaadkan way soconayaan, ilaa madaxweyne iyo ra'iisul wasaare ka imaanayaan.
Sidee Puntland looga arkaa maadaama uu Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ama xukuumaddiisu ay taageereen markii hore maamulka Cabdiraxmaan Ciro ee Waqooyi Galbeed Somaliland? Sidee looga arkay markii dad badan, ciidamo gaaraya dhowr kun ay yimaadeen magaalada Laascaanood, dad badan oo siyaasiyiin iyo dhaqankii isku jirba ay iyagu Waqooyi Bari yimaadeen? Sidee looga arkay baad is leedahay aragtidii ku wajahnayd Puntland waxay taageertay goonigosadka?
Yaasiinow, horta ciidamada Puntland ka soo kicitimay waa ciidanka BSF iyo ciidanka Danab. Oo ciidanka Danab sidaad la socotida maantay soo gaareen, BSF na maalinkii shalay bay soo gaareen. Haddaan dib kuu xasuusiyo, Yaasiinow, ciidanka BSF waa ciidan ku suntan midnimada iyo halganka iyo argixisala dirirka Puntland iyo Danab labaduba ciidanka iyo Siciid bal wax kaloo isku haya ha joogtee, ciidamadii Puntland buu isku hayn waayey. Weli khilaaf ma soo dhexgelin, lama ma dhicin ciidamada Puntland inuu khilaaf soo dhex galo. Dhanka kale haddaan kuugu dhigo, Yaasiinow, dad badan baa bogaadiyey. Fariin loo diray bayna ahayd inay Waqooyi Bari iyo Puntland aan ciidamo dhex geli karin oo ciidamo wax u kala sheegi karin. Fariin noocaasa bay ahayd. Waxa weeye arrinkan hadda la walaaqayo oo Ciro iyo calaaqaadka lala samaysanayo waa Siciid iyo dhowr qof oo kooban bay ku gaar tahay. Arrintii mataqaanaa Nairobi shirki ahaa iyo shirkii Ceerigaabo, part one iyo part two baa la kala yidhaahdaa. Kambeynka Siciidani wax ku salaysan bay ahayd, ma ahayn wax nabad ku salaysan, ma ahayn wax heshiis ku salaysan, sababtoo ah argagixisada Calbari iyo Calmiskaad ku jidha iyo Calmadow labada saldhigoo u weyn waxay ku labada saldhigoo u weyn Hargeysay ku leeyihiin. Sida la socotid, argagixisada buuraha ku jira kulli halkaasay ka timi. Deegaankan hadda aan joognana waxay u geysteen waad garanaysaa, lagaga warramaya, Yaasiinow. Marka inaad ergacaliyo waxaan ku faraxsanahay, Yaasiinow walaalle, waxaan ku faraxsanahay inay maanta bulshadii Soomaaliyeed mid tahay, inay ummaddii dhaqan, isimo, siyaasiyiin inay hal mid tahay baan maanta ku faraxsanahay. Oo wixii siyaasadda waa lasu qaban karaa, laakiin midnimada Soomaaliya inaad ergorgortan lagama geli karo.
Wafdiga waxaan kaloo lagu warramayaa in Boqor Burhaan uu isna dhankiisa kusoo wajahan yahay magaalada Lascaanood ee xarunta Waqooyi Bari iyo weliba mas-uuliyiin kale. Arrin ma nooga warbixin kartaa dadka Puntland ka imanaya mas-uuliyiinta?
Yaasiinow, waa kaaga warbixin karaa. Xurmad leh Boqor Burhaan Boqor Muuse, boqorka ummadda Soomaaliyeed, wuxuu kasoo kicitimayaa sidaan xogta ku hayno gobolka Bari ee fadhigiisu yahay. Insha Allahu bilkariim maalmaha soo socdana waxaa lagu soo dhoweyn doonaa magaalada caasimadda labaad ee Soomaaliya, ahna caasimadda maamulka Waqooyi Bari.
Waan gartay. Maxamed Aar, bal sawir guud nooga bixi caawa magaalada Laascaanood ee magaaladii midnimada loogu magac daray, ee qaabka ay tahay iyo wufuudda soo gaaraya iyo dilada dadka ka muuqata.
Wallaahi Yaasiinow, caawa farxaddeeda horta lama soo koobi karo. Laascaanood caaway Waxay caddaysay ama muujisay inay tahay caasimadii labaad ee Soomaaliya. Wafuudda kala duwan, waxa weeye jowgu suu qurux badan yahay, caleemasaarka iyo midnimada iyo amniga sugudiisa sida loogu heelan yahay waa wax aan hadal lagu soo koobi. Horta magaaladii dee sidaad la socotid, Yaasiinow, magaaladii indhoweyd dee caasimad bay ahaydoo waxa weeye labada qof oo dee jooga inay telefoon isku helaan maahane si kale horta isuma heli karaaniin.
Waa garta.
Wafuudda joogto heer walba, maamul goboleed walba, state walba, hadday tahay dowlad deegaanka, hadday tahay meel kasta waa isaga timi.
Waa garta.
Dowlad deegaanka ruuxoodu waa imaanayaan in hordhacoodii baa waxa weeye jooga sidaan xogta ku hayo. Waxa weeye marka waxa weeye waa habeen caaway iyo habeenadan toddobaadkan aan ku jirno waa wakti uga duwan Soomaali oo idil waktiyadii kale oo ay soo marnay. Waxaan odhan karnaa waa waagii Soomaaliya ay midaysnayd oo Soomaaliyadii hore baa caawa Laascaanood lagu buddhigayaa waan odhan karnaa, Yaasiinow.
Waan gartay, Maxamed Aarow. Ugu dambayntii maxaad is leedahay, diila intee leeg baa kaaga jirta, maadaama tahay falanqeeye midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee magaalada midnimada Laascaanood loogu magacdaray, waftiyada kala duwan ee soo gaaraya, xaaladdu siday tahay, bal ugu dambayn fikir nooga bixi.
Yaasiinow, haddaan kaaga bixiyo, horta anigu hididiilo weyn baa igaga jidha. Marnana anigu midnimada Soomaaliyeed sida dadka Imaaraadka u shaqeeya anigu nin ka samray ama ka quustay ma ahi. Shaki igama jira caaway inay Soomaaliya Soomaaliyadeedii hore ku noqonayso, wax shakiya igagama jiraan. Caaway iyo toddobaadkan aan ku jirno waa wakti uga duwan, waa toddobaad uga duwan wixii ay Soomaalidu soo madhay oo dhan. Midna ku darso, Laascaanood haddii hor sidaan horeyba kuugu sheegay, caasimadda maamulka Waqooyi Bari ahna caasimadda labaada Soomaaliya, waa meeshii midnimada Soomaaliyeed ka dhiban weyday. Wax kastoo heshiis la galo, wax kastoo baalkeeyo, wax kastoo sawir beena dadka la tuso, ma ahan gebi ahaanba wax waxa weeye waxaasu midnimadaa leeftay. Baaqna waa ugu darayaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Aad iyo aad baan u mahadsan tahay baan leeyahay. Tillaabadaas inaad ku adkaysid Imaaraad lagu saaray baan rabaa. Dhibaato weynna Afrikay ku hayeen, dhibaato siilba jibaaranna waxay ku hayeen Soomaaliya.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Maxamed Aar oo ka mid ah dhallinyarada haldoorka Puntland, islamarkaana hordhac waa wafdiga Suldaan Siciid Maxamed Garaase iyo weliba salaadiinta kale ee reer Puntland ee kusoo wajahan magaalada Laascaanood ee caasimadda labaad ee Soomaaliya, ahna caasimadda Waqooyi Bari. Mar labaad iyo mar saddexaadba, Maxamed Aar, waan kuu mahadcelinayaa, saaxiib.
Dowladnimo gogol.